Xulka kubadda cagta ee gabdhaha da'doodu ka hooseyso 17-ka sano ayaa xalay saqdii dhexe dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo ka qayb galay koobka kubadda cagta ee gabdhaha da'doodu ka yartahay 17-ka sano ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Qatar. Xulkan gabdhaha ee kubadda cagta ayaa waxaa ayraboorka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala gedisan, kuwaasi oo ka kala tirsan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti iyo xiriirka kubadda cagta Jabuuti, iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti, kuwaasi oo ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim. Xulka kubadda cagta ee gabdhaha dalka Jabuuti oo da'doodu ay ka yar tahay 17-ka sano ayaa ka qayb galay koobka kubadda cagta ee gabdhaha da'doodu ka yartahay 17-ka sano markoodii ugu horreysay. Xulka gabdhaha kubadda cagta ee dalka Jabuuti ee da'doodu ka yartahay 17-ka sano ayaa kaalinta labaad ka galay koobka Jaamacadda Carabta ee gabdhaha da'doodu ka hooseyso 17-ka sano, iyagoo ciyaartii fiinaalka ahayd ee dhex martay xulka Lubnaan iyo ayagana ay Lubnaan 1-0 ku badisay. Abshir oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti ee la socday xulka qaran ee gabdhaha Jabuuti ayaa TV-ga caalamiga Universal TV u faahfaahiyey.
Anoo magaca ku hadlaya wafdigan guusha ka soo hooyay Qatar, waxaan leeyahay futboolka Jabuuti meel saru gaadhay, aad iyo aad baan uga faraxsannahayna. Waxaan ka gaadhsiinayaa salaan ay ii soo dhiibeen mas-uuliyiintii Qatar oy leeyihin kubadda Jabuuti meel sare socotaa.
Kadibna xulka kubadda cagta ee gabdhaha ee dalka Jabuuti ayaa lagu soo wareejiyey maanta xaafadaha kala gedisan ee caasimadda dalka Jabuuti, iyagoo dadweynuhuna ay u muujinayeen taageerada ballaaran ay u hayaan. Xulkan kubadda cagta ee gabdhaha dalka Jabuuti ayaa sheegay muddadii ay ku sugnaayeen dalka Qatar inay aad ula dadaaleen mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti iyo weliba danjiraha Jabuuti ee fadhigiisu yahay dalkaasi Qatar, Muumin Xasan Barre, oo ay sheegeen inuu aad ula dadaalay muddadii ay ku jireen tartanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.